Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow rugta barashada ICT-ga Yolson Technology. Dhammaanteen waxaynu isticmaalnaa applications loo yaqaano web browsers. Applicationskaas inuu isticmaalno inaynu uga faa'iidaysano si aynu internetka website dhex yaalla u gaadhno. Si kale haddaynu dhigno, browsersku waa applicationska isku xidhaya userska iyo websiteda internetka dhex yaalla. Browserska markasta waxaa ku kaydsan xog badan aynu leenahay, ay ugu muhiimsan yihiin ama ay ugu wen yihiin waxyaabahan baadhno historygoodii. Sidoo kale waxyaabaha ku kaydsan waxaa ka mid ah ashyaada aynu ka daawanno, iyagana tixraacoodii. Sidoo kale waxyaabaha ku kaydsan waxaa ka mid ah akoonnadii ka dhex isticmaalno, usernamada iyo passwordada aynu ku galno, oo iyaguna browserkeena ku dhex kaydsan markasta. Haddaba su-aashaan isweydiin waxa weye: xogtaasaa loo ilaalin karaya oo looga ilaalin karaya gacan kale inay gasho? Su-aashaan isweydiinay waxay tahay: sidaynu u ilaalin karaynaa browserskeena xogta ku dhex jirta ama xogta dhex taala? Waayo, su-aashaas inaan uga jawaabno, waxaynu sameynaynaa browserkeenu isticmaalayna ama browserska aynu inagu leenahay waxaynu ku xidhanaynaa wax loo yaqaano password, oo password baa la weydiinaya marka browserka lasoo furo. Qofkii passwordka ka gudba ama gartaa, dee computerkayga ha isticmaalo, browserka wixii xog ku taal ha arko. Qofkii garan waayana halka ha laga celiyo. Waayo, tusaale ahaan halkan laba browser baa yaala, browserka loo yaqaano Google Chrome iyo browserka loo yaqaano Microsoft Edge. Waayo, Google Chrome markaan soo furo ee koowaad soo run gareeyo, kabacdi aan userkan sii doonto sii doorto, waxa koowaad la weydiinaya waxa weeye maxay? Password baa la weydiinaya. Waxaa lagu yiri browserka waxaad sheegtaa maxay browserkan password ku leeyahay. Xaggaasna waxaa lagu soo qoray "This browser lock", uu lock garaysan yahay. Waayo, waxa la weydiinaya waa maxay? Password. Passwordka haddaan garto waa la isii daynaya, haddaan garan waayana waa la celinaya, halkaasaan joogay. Waayahay, kaas markaan kasoo noqdo, haddaan kan labaad tago, aan soo furo browserka loo yaqaano Microsoft Edge. Microsoft Edge markaan soo furo, waxba layma weydiin, wax alaale wax la weydiiye ma jirto. Shaqo kastaan ka qaban kara, oo tusaale ahaan haddaan saddex dhibcood xagga sare ku dhufto, kabacdi aan sii tago qaybtan ku qoran tahay maxay? History. History markaan tago, halkan waxaan ka arkaya dhammaan waxyaabahan baadhay oo dhan, waxyaabahan maxay baadhay, emailadan diray, website-adan booqday. Haddaan soo furo YouTube, aan qaybta historyga tago, waxaan ogaanayaa waxyaabihii u dambeeyey aan daawaday. Xaggan waxay iga soo akhriyaya waxyaabihii ugu dambeeyey maxay lasiga search gareeyey. Marka waxaan u baahanay browserkeena inaan ku xidhno PIN, password, passwordkaasoo lena weydiinayo. Waxaan u baahanay browserka inaan ku xidho password. Password markaan ku xidho, halkan baan tegayaa. Waxaan u baahanahay, waxaan ku qorayaa maxay? Waxaan ku qorayaa browser lock extension baan ku qoraya. Waxaan u baahanahay browser lock extension ayaan ku dhufanaya. Waay, search baan odhan. Marka halkan la keeno, dhowr linki buu isoo qaban. Waxaan tegayaa maxay? Linkigan labaad ee shirkadda Google iska leedahay ee ku qorantay browser lock, kabacdi lock your browser. Weliba anoo isticmaalaya maxay? Shayga halkaasaan kala soo tegaya, Chrome Web Store. Click baan siin. Markaan linkiga click siiyo, daaqadan baa laysoo saaraya. Waxaan odhanaya waxaan u baahanaya maxay? Get baan odhanaya. Maxay? Get baan odhanaya. Shayga waxaan u baahanaya inaan helo. Kabacdi halkan daaqadan pop-upkan baa laysoo saaray. Waxaa laga odhanayaa extensionkan add samee, ku darso, ama maxay? Cancel. Kabacdi add baan odhanaya. Add markaan dhaho, shayga installation wuxuu bilaabaya, download buu bilaabayaa. Shayga downloadkiisu markii uu dhammaaday, shaygii waa lagu shubay. Waayo, shayga marka lagu shubo, daaqadan baa lay keenayaa. Xaggan hoose waxaa la odhanaya maxay? Active now. Kabacdi waxaa odhanaya waxaan u baahanaya maxay? Shaygan securitygiisa in encrypt lagu sameeyo, secure gareey iyo active gareey baan odhanaya. Active now baan odhan. Waayo, active now markaan dhaho, daaqadan baa soo baxaysa. Daaqadda markay soo baxda, waxaan u baahanaya maxay? Start now, ii bilow. Waayo, waxaa la weydiinayaa magaca. Kabacdi magaca ku qoraya maxay? Yolsan. Waxaa la odhanaya magaca surname, magaca familkii waxa. Kabacdi waxaa odhanaya maxay? Waa technology baan ku qoranaya. Waayo, waxaa la weydiinayaa maxay? Emailka computer browserkan aan ku isticmaalay ama email ii furan. Kabacdi emailkaygan halkan ku qoran. Kabacdi emailkan baan iska soo qaadan, tijaabada ee halkan computerka iskaga jiray. Waa emailka tijaabada aan soo qaaday. Waxaa odhanaya copy addresskiisa. Kabacdi waxaa odhanaya halkani tag. Kabacdi waxaa addresska halkaa dhig. Waayo, password u samayso. Kabacdi password baan u samaysanayaa. Tusaale, password iska fudud, 123 123. Passwordka iska fudud baan u samaysanaya. Kabacdi waxaan odhanaya maxay? Register baan odhanaya. Waayo, register markaan dhaho, waxaa lagu yiri passwordka ugu yaraan waa inuu ka koobnaada maxay? Lix xaraf waa inuu ka koobnaada. Waayo, ilaa lix baan gaadhsiinayaa. Kanna waan ku daray. Waxaa odhanaya maxay? Ilaa lixii gaadhsiin. Waayo, register baan odhan. Kabacdi qaybtan xayeysiiska rateka la siinayo, kabacdi waxaan leeyahay dib baan ka siinaya. Waxa lagu yiri emailkan verify garee, emailkan maxay? Verification ku samee. Kabacdi waxaan validate baan odhanaya. Validate markaan dhaho, waxaa la isugu yiri waxaa la diraya maxay? Email baa lagu dirayaa. Emailkaas waxaa la diraya maxay? Lix digit Code-aa lagu diray, verify garee. Kabacdi waxaan submit code, codeka halay submit garay, halay soo. Waayo, halkan hoose lagu maxay? Verification code baa lagugu diray emailkaad qortay, maxay qortay. Waayo, emailkayga dhex tegayaa, qaybtan baan tegayaa. Waxaa dhahay verification codeka laga soo diray waa kane. Highlight baan saari, right click baan odhan, waxaan u baahnay copy baan odhanay. Copy markaan dhaho, barta baan keenay, waxaan control V, baan waxaan validate. Waayo, PIN-kaas ama codekaas uu shaqeynaya maxay? 300 oo second. 300 oo second markay dhamaadaan ayaa mid cusub dib lagugu diray. Waayo, marka halkan imaado xaggan sare, marka koowaad isheen waxaan ka doonay maxay? Dark mode baan ka dhigi karay, marna maxay? Light mode baan ka dhigi. Waayahay, halkan waxaa lagu yidhi maxay? Shaygan browserkaaga waa lagu lock garay, securitygiisa lagu sugaya. Weliba marka security lagu weydiinaya waxay maxay? Waa first open, marka koowaad soo furto. Waayo, run background application, background xagga dambe ha ka furnaado. Waxaan isku soo dhaafay. Qaybta dhexaan tegaya. Qaybta waxaa ugu muhiimsan qaybta loo yaqaano maxay? Maximum attempt. Qofku imisa jeer buu isku dayay, inta ugu badan ee browser qofku PIN-ka isku dayi karaya inuu qoraa waa maxay? Bacdi tiraa doontaad ka dhigaysa. Tusaale waa qofku markuu shan jeer isku dayo, shan khalad sameeyo, shan jeer PIN-ka khaldo, ha laga lock gareeyo. Waxaa la weydiinaya xaggan sare imisu waqti time teleg ka lock garaysnaanaya qofkan browser, time teleg maxay ka lock garaysnaanaya? Ma 1 minute, ma 4 minute, ma 15 minute ba ugu badan? Marka intaad u baahantay qofka browserka laga xidho, waxaa 1 minute ka xidhnaa. Waayahay, sidoo kale qaybta ku xiga wuxuu sheegaya maxay? Clear history. Qofkan PIN-kii shan jeer buu khalday, shan jeer buu sameeyey incorrect, shan jeer buu isku day khaldan sameeyey. Waxaad u baahan tahay in browserkii laga clear gareeyo si aan la clear gareeyo. Haddaan dhaho clear ku samee, yacni masax, maxaa la masaxaya lagu weydiinaya. Tusaale waxaan passwordada save garaysan masax, waxyaaba download la download gareeyo masax, historyga masax, website-yada data save garaysantahay masax. Bacdi waxaan u baahan in la masaxo dhan baan tick-ta saaray. Waxaan u baahanay maxay? In la masaxo oo qofkaas haddii macal PIN si kale uga soo gudbo waa inaan historygaga ahayn. Kaad wax iska odhan waxba uguma baahnin. Kabacdi halkan markay imaado waxay maxay? Apply baan odhanay. Apply markaan dhaho, shayga waa lay save gareeyey. Marka lay save gareeyo, mar kasta oo hadda haddaan browserkayga soo xidho, markaan dib usoo furo browserka loo yaqaano Microsoft Edge, waxaa la sameynaya marka koowaad passwordkaasaa la weydiinaya. Passwordka maxay ayaa la weydiinaya. Kabacdi passwordka maxaa samayn karaya? Halkan passwordka ku qori karaya. Haddaan forget dhaho, waxaa la weydiinaya emailkii, emailka code lagu diraya. Markaasaa maxay? Aan PIN cusub samaysan karaya. Marka haddaan PIN-kii aan geliyo 123 456, PIN-kaasaan u samaystay. Haddaan geliyo, login dhaho, kabacdi applicationkii waa laga soo furay. Kabacdi haddaan iska soo xidho, haddaan dib haddana ugu noqdo, si lamada la samaynaya maxay? PIN-kii waa la weydiinaya. Marka PIN-ka wax ka gudbi karaya qof maxay ee garanaya.
Halahaasaan kusoo koobaya muuqaalka. Waxaan rajeynayaa in muuqaalka si weyn ku anfacay. Fadlan haddaad YouTube channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar, videoga noo like garee siduu dad badan u gaadho, asxaabtaadana la wadaag.